Nabad baa naas la nuugo leh. Nabadda aan ku wada istaagno dhammaanteen inagoo isku duubanna. Maanta waa inaan ka murugoonnaa dagaalka xun ee ka socda walaalaha Luuq ay isku hayaan. Waa inaan ka xumaanaa, waa inaan gacanta ka taagnaa, kulligeena waa inaan baaq ugu dirnaa. Waxaan leenahay reer Luuqow, dagaalka joojiya, walaalnimada ku soo noqda, deegaanka xasiliya. Shalayba waa wada noolaydeen, maantana waa wada noolaanaysaan. Waxaan ku xasilnay ee maanta gobollada kale iyo isteedyada kale aan kaga duwannahay waxaa weeyaan nabadda aan dhammaanteen u istaagnay oo qeyb gaara aysan lahayn. Dhammaan, hadday tahay dowladda, hadday tahay shacabka, hadday tahay dhinac kastaba, waxaan u istaagnay reer Jubbaland haddaan nahay, nabad baan u istaagnay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo lagu xusayay Maalinta Nabadda Adduunka oo ku beegan 21-ka Sebteembar. Munaasabadda oo ay soo agaasintay hay'adda SWSO oo kaashanayso UNDP ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed, haween, bahda fanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Dhinaca kale, Marwo Xaliimo Faarax Godane oo ah hooyo ka shaqeyso nabadda deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland, ahna maamulaha guud ee hay'adda SWSO oo madasha ka hadashay, ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay nabadda.
Adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, meel kastoo joogto qofka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa maalintii aan u soo shaqaynay een dadkeenna oga soo shaqaynay inay ku noolaadaan nabad. Waxaan ka soo bilownay hoos. Waan ognahay Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa degan. Sababta ay maanta oga dhib yar tahay, oga khilaaf yar tahay, bulshadeeda isu jeceshahay, bulshadeeda iyo madaxdeeda ayaa waxay u istaageen inay ka shaqeeyaan nabadda ayagoo isgarabsanayo. Inay isjecel yihiinna waxaa ku garan kartaa hoolkii madaxweynaha lagu doortay inay maanta ku xafladaysanayaan ay dad isjecel yihiin. Mar kastana madaxdooda ay maaragtay u soo istaagaan bulshadooda. Waxaan leenahay nabadda Jubbaland ma aha mid sacab lagu qarin karo. Dadka khilaafkeeda jecel waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan khilaafka, dhismaha Jubbaland iyo nabadda bulshada iyo nabadda deegaanka intaba ay ka qayb qaataan. Waxaan kale oo ku darayaa xafladdan quruxda badan oo muddo soo qaban qaabinaynay inay sidan u dhacdo, waxaana garab naga siiyey madaxdeena Jubbaland, min degmo, min gobol, min maarata baarlamaan, min muxuu ahaaye minister, intaba gacan bay naga siiyeen inay sidan quruxda badan u dhacdo. Waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maanta Jubbaland waxaa ka socda qayb ka mida dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socdaay wuxuu ku salaysan yahay beel. Waxaan leeyahay degmada Luuq waxaa dowladda Jubbaland ee ka samaysay in ay heshiis kala dhex dhigtay oo hadda ka hor ilaa min madaxweyne ilaa iyo bulshadaba ay ka qayb qaateen sidii maaragtay walaalo iyo deegaankaas ay ugu wada noolaan lahaayeen walaalaha wada degan. Waxaa dib u soo cusboonaaday haddana maaragtay dagaalkii shalay u dambaysa. Waxaa ka dhacay dagaal. Annagoo isku duuban oo bulshada Jubbaland ah waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas la joojiyo, lagu bedelo wada hadal, lasoo qaato agreementigii la galay ee ahaa wada heshiisiinta ee dowladda u dhigtay Jubbaland, inay ka qayb qaataan, xabaddana joojiyaan. Dhiig maaragtay daata maanta oon 2025 marayno wax micnuhu keenayo ma jirto. Waxaan leenahay reer Luuqow, dagaalka joojiya, walaalnimada ku soo noqda, deegaanka xasiliya. Shalayba waa wada noolaydeen, maantana waa wada noolaanaysaan. Ilaahay baa maaragtay inaad daris noqotaan oo isku deegaan noqotaan, Ilaahay baa maaragtay makamiyey. Maxaa yeelay lagama kala qaadi karo, mana ka dhammaan kartaan deegaanka. Marka sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaalo, waa idiin baaqaynaa annagoo ka faa'iidaysanayno maxaa yeelay xafladan nabadda adduunka. Waxaan leenahay reer Luuqow, xabadda joojiya, labadiina dhinacba xabadda joojiya, walaalnimada ku soo noqda. Waxaan kale oon halkan noogu qoran boorka aad u jeediin peace agreementigii Luuq waxaa ugu soo darnay Nabadda meel kasta oo wax ka dhacaan waa ognahay. Waxaan ku xasilnay ee maanta gobollada kale iyo isteedyada kale aan kaga duwannahay waxaa weeyaan nabadda aan dhammaanteen u istaagnay oo qayb gaara aysan lahayn. Dhammaan, hadday tahay dowladda, hadday tahay shacabka, hadday tahay dhinac kastaba, waxaan u istaagnay reer Jubbaland haddaan nahay nabadda u istaagnay.
Nuur Muxidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.